Xasan Ugaas iyo Nuur Axmed baan u aqaanaa. Weliba way ka shisheeyaan ilaa iyo magaalada iyo ilaa iyo haddii Ilaahay kure hoos marka loo dhaadhaco deegaan ahaan iyo juquraafi ahaan gobolka Sool xuduudeeda dhul badan baa haddii Ilaahay kure ee Puntland ka soo gasha. Marka anigoo aan anigu yoocadaba lahayn, anigoo aan anigu reer hebel baaba deganba lahayn, gobolka Sool juquraafi ahaan cidda degan waxaa maamulasa oo cashuurta ka qaadasa SSC Khaatumo. Gobolka Sool SSC Khaatumaa ka talisa. Marka kastamkuna inaadeer waa muhiim, muhiim buu noo yahay cashuurta inaannu halkaa ku qaadno, xuduuddayada aanu gaadhno, waa biyo kama dhibcaan. Marka inaadeer
Marka ma magaalo dhisan baad qabsanaysaa?
Dhegeysayna inaadeer day adduunyadu sida ay u shaqayso, ninka la yidhaahdo Cumarow, Ireland iyo England.
Aniga Ireland hayla aadin.
Scottishku.
In aniga Ireland hayla aadin.
Horta ii dhegeysada inaad
No, anigu waxaan isbardhigay og iyo wax isbardhigay kama jawaabi kara
waan kaa aamusnaa Cumar, haddii kale inaadeer waxba hay weydiinin dee. Waad hadashay, hadalkaaga waad dhammaysatay, muur gal. Israa'iil baan aadaya, ma Jamaikaan aadaya haddaan doono, maxaa kaa quseeya? Anaa meega haysta. Inaadeer meeshan markaa gobolka Sool maadaama ay ka tirsan tahay, hadalkoo koobanba, ama Israa'iil ha degto, ama Cumar Maxamuud ha dego, ama Ciise Maxamuud ha dego, ama Cali Salebaan ha dego, ama Xasan Ugaas ha dego, ama Xaami Ugaas ha dego, whatever, we don't give a shit waxa dega. Meeshan gobolka Sool bay ka tirsan tahay. Gobolka Sool la Khaatumaysa siibaa xukunta, iyadaana xukumaysa. Xadgudub Puntland meeshani kama tirsana. Hadday gobolka Garoowe ka tirsantaho, gobolka Nugaal ay ka tirsan tahay, dee waa khalad waxay Khaatimo ugu doodaan. Laakiin hadday gobolka Sool meeshani ka tirsan tahay, dee waxay ku khasban tahay kastamkani inuu hoos yimaado gobolka Sool. Waana lahay.
Inaad fiiri, inaad raalliga ahada caqladda reer tolka ogaa. Inaad fiiri, waxaan ku idhaahdaa meeshan waa magaalo dhisan, maamul baa ka taliya, simple that. Sababta aad oog uga soo cararaysid iyo deegaamadaadii ka waaweyn tana aad ugu soo cararaysid baan ku weydiiyey. Calashaan Sool haddii wixii ka tirsan aad gacanta soo celinaysid oo aad hadafkaa ku jirtid, how many degmo dhan baa xataa kaa maqan? In adeeroo malmuud gala dadkan caqliyadooda arkayna, calashaan Majeerteen baa jilicsan oo noo turiya weeye. Fiir.
War waad jilicsan tahay oo waa lagu garaacaya weliba haddaad darro la timaado. Intaad darag dhulkii soo gasho waxaad leedahay Majeerteen baa jilicsan. Haddaad jilicsanaato waa lagu
Waa
Aadhameeyo, dad baa ina dhegaysanaya.
Waa lagaaga jiray gala dagaalku waa lagaaga jiray ka galbeynade.
Intaad gurigiisa iyo deegaankiisa intaad soo gasho waxaad leedahay magaalaa ka dhisan. Waa la duminaya magaalada, saaxib.
In adeero. Okay, waa su'aal.
Okay, haddaba gala dagaalku muudka ka gal wuu kaaga jira adigana.
Dhamaystira, anigu su'aashaydaan ku soo laabo. Sababta waxaa ku idhi Puntland oo garow wax kaaga yimaadaan oo wax walba ay kaaga yimaadaan ee meesha keliya aad ku xiranta ay tahay kastam dhan ee magaalo dhana ee dedegan yahay, sababtaad ciidamada u dul keenaysood ugu farabaxsanayso oogna aad uga soo cararaysid maxay tahay? Dad ka hadlaysid gobolka Sool oo dhan, cidda tegtoo dhan haddaad soo degtid, degmo dhan baa kaa maqan baa ku yidhi. Degmada labaadna waa Laascaanood. Magaalada laga xukumo ugu weyna waa Og. Magaalada la yidhaahdo Laascaanood la yidhaahdo waa degmo ka mid ah afar degmo. Degmadaas santarka ugu weyn ama beesha ugu weyn ee xukunta waa Og. Iska dhaf Caynaba, iska dhaaf Qoorlugad baa buuqa dusheeda. Waay, maxaa inaad ergalay Garawa inaad ku soo cararto ehelkaayo niman kastamkooda oo magaalaayo oo degan oo garab iyo gaashaan kuwa inaad caawa ciidama dul keentid?
Cumar, oo haddii maamulku uu fidayo oo la kala yaro horreysiiyo, mana iska caadi ahayn?
Walaal, haddii cid la horraysiinay sheeyaha maa la horraysiiyo?
Inaad erday la kala horraysiin maayo day meesha tan.
Dee walaa su'aasha ka jawaabi karnaa.
Maya day meesha tan waxaa nagaga furan ninka la yidhaahdo Ceerigaabo dabaylo siyaasadeed.
Waa idinka gudbinaya labadii Haye, intaa dhe, intaa dhe, labadiina idinka gudbinaya, haye.
Maya, meeshan waxaa nagaga furan dabaylo siyaasadeed. Dabaylaha siyaasadeed ee nagaga furan 17-kan xildhibaan iyo shantan wasiir iyo 10-kan agaasime iyo madaxweyne ku-xigeenkan mushaharka ay qaataan.
Adoo Gaaba iga dhexgalaya, su'aal ma kugu daro?
Aan dhameeyo inaadeen.
Maya, hal su'aal baa kugu daraya.
Inaadeer ma ii kaada aan dhameeye.
Waxba inaad su'aal waa la isweydiinaya, fiiri.
Dee waaba dhammaysay, ma ku soo noqnoqonaysa?
Ma dhama Anoo ku wataa laga dhexgalay su-aashaan ku weydiin waxa weeye.
Yaaya, marba ma kelmad baad soo xasuusanaya?
Dee maya, marka waa ga dhexgalay.
Innagu hadalka kuma heshiino, Cumarow, maadaama aynaan ku heshiin haddaad meega dhigto oo aan qaato inaad iga
Inadeerow, markaan dhiga qaado waa laga dhexgalay, su-aalaha iga jawaab.
Hadha waa weydiinaysaa, Cumar.
Maya, anigu waa ku weeshin baaba yaa harin macna.
Dee maya, kuwa soo noqo haddaad doonto meegaana haysta imikayda.
Isma fahmaysaan wixii hayna waalinay nima waaweyn.
Inadeerow, maya, hal kuweeshin baa kusoo noqon maya.
Dee halka kuweeshin day, Cumar, inaanan halka kuweeshin kaa aqbalayn waad ogtahay.
War jilicsan ma kelmad baa ka jawaabi Ma saasaan riraa ku tahay inaad maxaa la calaa su-aasha noga jawaab.
Haddaan meega qaato, anaa meega qaatay. No, haddaan meega aad dhigtay oo aan qaatay, haddaad adinto salaad wallahi haddaad isu taagto kaa aqbali maayo.
Wuu diiday, haye haye, sii daa waayahay.
Ha, muudhiga gal.
Haye.
Markaad haysato muudh baan gelayaa, intaad doonto hayso, kugu soo bixi maayo, isxeji inaad ergaali.
Inaad anigu hal su'aal baan ku weydiinaya kaliya.
Waxba hay weydiina, aan meegayga dhammaysto. Markaan meegayga dhammaysto i weydiiya halkaas soo dhig.
Okay, markaa dhamaystay weydii ku dhow kaas ku weydiinaya.
Ahay warniyow, meesha la yidhaahdo Caynabaa maqan iyo Oog baa halkeerah iyo Qorlugud baa sidanah iyo hawl adiga kuu taalla, Cumarow, maa waxaad qirtay inay juquraafi ahaan meeshani gobolka Sool ka tirsan tahay. Waxaad qirtay gobolka Sool inuu maamul yahay. Waxaad qirtay meeshani inay custom tahay oo dhaqaale laga sameeyo. Why reason? Sidee baa maamul kale uga samayn karaa aniga deegaankayga dhaqaalo? Waa khalad, waa khalad. Waa in kastamka iminka xaggan iyo Caynaba iyo xaggan xigaa waa xidhan yahayba, la isumaba gudbo, ciidamaa isku hor fadhiya, laakiin kan wuu furan yahay. Marka 15-ka, 17-ka xildhibaan, madaxweyne ku-xigeenka, shanta wasiir iyo 10-ka agaasime waxay mushaharka kala soo baxaan kastamka Falleedhyaale. Kastamka Falleedhyaalena wuxuu ka tirsan yahay gobolka Sool. Marka hadday Puntland kastamkan waanu gacantaanu ku dhigannaa, waanu qabananaa, waa deegaankayagii, cidna wax ka weydiin mayno, nina ku raali gelin mayno. Puntland deegaankeeda iyo dalkeeda ha ku ekaato, laakiin deegaankan iyo dalkan male, ama magaalo ha ka dhisnaato, ama eerbooda ha ahaadee, ama dekada ha ahaadee, meesha tan haddii aanu annagu leenahayn annagaa maamulana. Ma jeerteenow haddaad leedihiin malihidina annagaa iskalena, dee waa way kala weeye. Laakiin this is my territory. Maadaama uu gobolka Sool soo galo kastamkani, kastamka Qaato waa maamulasa Hindida iyo calooshoodu shaqaystayaasha. Markaa hadday Puntland mushahar siinayso, iyadaa dee xora, laakiin annaga dhaqaalahayaga iyo deegaankayaga iyo dhulkayaga nalagula dagaalami maayo. Wuxuu Cumar yidhi Garow waa wax kaaga yimaadaan, waa kuu lafdhabar, iyadaa wax kuu soo maraan, iyadaa wax waliba kaaga soo degaan. Inaad anu cashuurtaydaan la baxaa. Haddaad caawa xidhato naaw, haddaad caawa xidhato tidhahdo dekadayda waxba kaaga soo degi maayaan, haddaad tidhaahdo nin faash la xaaba ma waayo. Xabashidu waxay tidhahdaa gasam alle samaana gidhalle. Ninku hadduu lacag haysto hawaduu waddo ku leeyahay, samaawaad sabca samaawaad buu ku leeyahay waddo everywhere. 3333 dekada ah oo bad ah baa Soomaaliya ku taal. Everywhere baan kala soo degi karaa. Anuu cashuur bixiyaanahay, cashuur baan la baxaa, dekadu cashuur baa loo dhistay. Hadday dan kuu tahay aan kala ganacsanno, haddayan dan kuu ahayn nin faash lixaaba ma waayo, anu meelaan wax kala soo dega ma waayo. Simple. Marka aniga iguma toojargarayn kartid dhulkaaga qayb baan haysanayaa.
Okay, su'aasha ma ku weydiiya marka.
Because aan dhammaysto. Aniga iguma toojargarayn kartid, Cumarow, dhulkaaga qayb baan haysanayaa, kastama ka dhiganayaa, lacag ka samaynayaa, millions ka soo saarayaa sanadkii iyo bishii, kugula dagaalamaya oo adiga kugu burburinayaa, and because dekadaydaa wax kaaga soo dega. Dekada qafil saara hadde, laakiin halkan ka talin maysid.
Okay, Aan su-aasha ku weydiiya marka inaad
Aan idin salaamay.
Okay, good point. Hey.
Su-aashaan weydiinaya, su-aalna waa ka hormarsanayaa. Horta kastamku keliya kuma yaale, aeroboortkana gudaha ku jira. Haddaad maqasho aeroboortka Kanoko, haddaad og tahay, wuxuu ku jiraa isaguna xadka gobolka Sool wey, maaha kastama kaliya. Taas waa inaan kuusii sheegaan doonaya. Midda labaad oo kale, inadeer, waxaa leeyahay hortaa doonaba waa Su-aashaan ku weydiina waxa weeye, Majeerteen waa taqaanaa, 1 mitir ay leeyihiin kama tanaasulaan.
Su-aasha.
Dhulkan dhul Majeerteen weeye, gobolka Sool buuna ka tirsan yahay. Soolna qabiil ma degee, ummado badan baa dege. Ma ku dhimanaysaa oo hadday xabad noqoto nafta iyo dhiigga ma huraysa? Hadday meesha la isku dilo ay xabad noqoto?
Good point. Muudka iga gal marka.
Ma dhimanaysaa?
Muudka iga gal marka markuu laba su-aasha markuu ka jawaabo dad kalaan siinaya af xakamana waa yimi BBC baan siinayaa siida.
In adeer, anigu hadalka waxaan kuugu soo ururiyey deegaan Dhulbahanta leeyahay iyo deegaan gobolka Sool ka tirsan cid kale ka talin mayso, kama talinayo maamulka Puntland deegaan gobolka Sool hoos yimaada. Majeerteen degana annagu ma ogin mana naqaan. Halkaas xuduuddayaday ahayd, weliba waad ku soo durugteen. Kantaroolkani guduhuu ku jiraa, insideka gobolka Sool buu ku jiraa. Dhul badan oo gobolka Sool iyo territoryga gobolka Soola waa ka shisheeya. Haddii la is ixtiraami waayo, wax badan baa la waayayaa adoo iminka la leeyahay farageel jiro hoosa loo dhaqo. Waa ku salaamaya.
Waaya, muudka iga gal marka, kama soo bixi kartaan labadiinaba. BBC ma joogtaa? BBC waa maqan yahay. Ha, BBC.
Ah, saaxiib.
Dooda meesha ka furan ee ah
Saaxiib, waa joogaa, waa joogaa.
in Khaatumo la fidiyo oo ma garanaysaa, oodu si ood dhacmeed sida u kala sareysaa loo kala qaadaaye gobolka Sool marka hore dhinaca bari xuduudiisa si fiican loo sugo, kadibna xagga kale haddii xoog lagu tegayo iyo haddii awood lagu tegayo oo lagu tago la xagga kale awood iyo qori iyo bilaaya ayaa la moogta, laakiin xaggan wada hadal baa ka furan. Meesha maamulka waxaa la doonayaa in la fidiyo, idinkuna meel aa ku diideen maamulka waa xisraabteen. Marka maxaa ku diidantihiin hadda fidinta maamulka? Siida maxaan inuu ka mid noqdo maamulkan ma rabtaan miya?
Waa la isiiyey soo
Ha.
Nee, horta marka koowaad dhammaantiin waan islaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hadal dhammaantiis, duco dhammaanteed waa dhimo, habaar dhammaantiisna waa nolow. Waxaan rabaa marka in yaroo urursan oo aragtidayda anu inaan meesha ka iraahdo, mana rabo nimankaan hadda kaftan hore ama u dhexeeyey ama waa odayaal hore usoo kaftami jirayo siyaabahay hadalka isugu leexinayeen.
Nimankan in badan bay meesha ku haystaane.
Jabaadna waa ku jireen, laakiin ma rabo hadalkoodii inaan daba galo. Waxaan rabaa in yaroo muhiima ama aragtidayda intaan ka qaba inaan ka iraahdo. Aragti ahaan markaan u laabta arrintaas, Khaatumo waa Khaatumo, waa SSC. Maamul baa halkaa ka jira aan hadda dhammaystirnayn. Adduunkuna mar maalinba meel buu joogaa. Xilligii la dhisay Puntland, intaan waxay garanaysaa sidii Puntland lagu dhisay iyo dastuurkeeda waxa ku qoran, iyadoo ay saa soo jidhay oo saa Puntland ku dhisatay burburkii ka bacdiye. Waxaa jirtay wakhti ilaa Tukaraq ay ka talinaysay SLM, ilaa iyo guumaysna ay ku jidho dastuurka Puntland. Ma rabo sababahaasay ku maqnayd ama sababahaasaa lagu qabsaday ama waxaasaa keenay inaa idhaahdo. Waxba tafaasiil badan ka bixin mayo, raad badan male oo waa meeshaan ducada iyo habaarka warka kusoo urushay. Hadda iyo dan maamul baa halkaa ka jira aan dhammays ahayn welina. Xilligii asaaskaas marka Puntland la dhisay, waxaa saldhig u ahaa oo qodobadii u horreeyey oo la qoray lahaa isimo. Sidii baana isimo u joogaan, ama SSC ha noqoto ama Puntland ha noqoto.
Meel ama siyaasiyan ama dhaqan inta laysugu yimid wax loo kala saarayna weli ma jiraan.